Moodaa in isbeddel uu ku dhacay 9 sano markay gabadhi gaadhay. Hadda ayaa la kala baxayaa wiilashii gabdhuhu, hadda ayay kala baxayaan. Sababta u kala baxayaana gadaal ayaa iniga sharxi doonaa, insha Allah. Laga rabo da-da 4 jirka ah 17 kiilo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum. Kusoo dhawaada channelka Walaasha Ruumi Kitchen iyo video cusub oo xiisihiisa leh. Hadday ay tahay markii kugu horeysa oo channelkan soo booqanaysa, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawow. Haddii aad asxaabteena hore ka mid tahayna, waxaan ku leenahay garbahaygaa tihiin, baalashaydaa tihiin, kusoo dhawaada channelka. Maanta walaashin maxay inii wadaa? Video maanta waxaa inoo wadaa aad important u ah, aad muhiim u ah, yacni muhiim u ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan inay ogaadaana rabaan. Videogan hadda ka hor ayaan ballan qaaday, sawiro ayaa halkaan soo saari doonaa, insha Allah. Ma ku wareersan tahay miisaanka ilmahaaga? Ma ku wareersan tahay meeqa kiilo ayaa laga rabaa meel dhexaad markii la yiraahdo? Ilmaha miisaankooda way kala duduwan yihiin, ilmaha buuran, ilmaha gaaban, ilmaha dheer, laakiinse waxaasoo dhan waxaa jiro xisaab laisku soo waxeeyey oo la yiraahdo dhexdhexaadka ama miisaanka dhexdhexaadka ee qofka normalka ama ilmaha normalka inta laga rabo. Haddii aad tahay hooyo ku dhiban ilmaheeda miisaankiisa inta laga rabo, talo ilmahayga ma yahay miisaankii lagu talagalay, ma joogaa? Hooyooyin cusub oo wadanka kusoo biiray oo wadanka yimid baa laga yaabaa oo maaragtay aan garanay xataa luuqadii, si ay ku yidhaahdaan maaragtay ilmaha miisaankooda ayaa raba inaan ogaado. Marka muhiim waaye wax qofka walaalkiisa qofka kale waxa dheer uu dheer yahay ama waxa uu xoogaa kaga cilmi badan yahay inuu u sheego waa muhiim. Haddii aad tahay qof wax aqrisa, wax qorta ama luuqada wadanka aad joogta fahmaysa haddii aad tahayna, waa Google garayn kartaa qeybta talaalka ama qeybaha maaragtay miisaan dhimista ama miisaan kordhinta caruurta ama miisaanka laga rabo ilmahaaga. Waxaa ka heli kartaa ay website oo aad maaragtay wadanka aad joogtid ah. Intaa markii aan ka nimaado, waxaa iniisoo diyaariyey aan maaragtay halkaan waa iniisoo soo saari doonaa sawiradooda, halkaana waan kusoo qortay, waayo maskaxda kuma hayn karo. Ilmaha waxaan ka bilaabi doonaa da-diisa 2 sano ilaa iyo 16 inta ilmaha uu ka gaarayo. Wiilashii gabdhuhu miisku miisaanba mise miisaanadooda way kala duwan yihiin? Taasna meesha kama maqno oo way ku jirtaa. Marka haddii adiga aa is leedahay waa u baahan tahay oo videogan video muhiim ah ayuu ku yahay, waad maaragtay sii gudbi, insha Allah. Intaan intaa u gudbin, laakiin waxaan rabaa inaan horta hal aan inii mahad celiyo. Mahad Ilaahi subxaana watacaala ay u sugnaatay. Intaa kadibna waxay u sugnaatay ininka idaawanayo shacabka ah, gabdhaha quruxda badan oo maaragtay garabkayga taagan oo maaragtay commentiga qaldan la iisoo dira xataa jafaaya, dhagaha ka jafaaya. Jazaakum Allaha khayr. Ani meelaha waxyaalahaas kale maba soo qaato, waa inii sheegay. Ininkan waxay tirahdaan Ruumiye haba soo qaadan waxaasoo kale. Ininkaa uu joogo dhagaha ka jafaaya tii nagu soo qaldanta oo si qalada usoo gasho meesha. Waxaan kaloo aada iniga mahad celinayaa sida maaragtay aad videoga ku horeya u share garayseen oo isla markiiba aad 4000 u gaarsiiseen isagoon 10 saac oolin. Jazaakumullah ayaa ina leeyahay khayra. Waxaan rajeynayaa channelkeena inuu saa usii kaco oo saas maaragtay ay iila dadaashaan biidni Illaahi kariim. Programkeena ayaan kusoo noqonaya, waayo ma rabo programka inuu waqti inuu nagu dheeraado ma rabo. Waxaan u malaynayaa inuu laba jeer uu kala noqon doono. Haddii aad rabtaan weeyaan miisaanka aan caafimaadka lahayn ee ilmaha inaan iniisoo gudbiyo. Hadda waxaa iniisoo gudbinayaa miisaanka ilmaha laga rabo ee qimidalta ama dhexdhexaadka ah ee ilmaha laga rabo, wiil iyo gabarba, ee caafimaadka qaba, ee yacni la rabo inuu halkaas maaragtay ka hoos marin ama ka kor, yacni meesha ugu wanaagsana ayaa iniisoo maaragtay soo gudbinaya. Buug soo qaado, qalina soo qaado, insha Allah, si aad u qoratid. Waa ina sugayaa, insha Allah. 5 second ayna sugayaa. 5 second may nagu filan tahay? Halkii second waxaa la yidhi waa hal maro indhaha laisku qabto. Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa soo qaadateen aan malaynaa qalin iyo buug. Haddii aada qalin iyo buug haysan, xataa telefoon hadduu ku ogyaal waa ku qoran kartaa. Waxaan marka kow ka bilaabaynaa da-da. Waxaan ka bilaabaynaa, saa inii sheegaba, 2 jirka ayaan ka bilaabaynaa. Ilmaha 2da sano jira ee wiilasha ah, mar walba wiilasha ayaan hormarin doonaa, gabdhaha ayaan ku xujisiin doonaa, insha Allah. Gabar iyo wiil ku kala qoro. Anigu waan soo diyaariyey, waa inii soo qoray, waa inii soo dadaalay. Ininkana waxaan jeclaystay inaad saasoo kale usii dadaashaan u qorataan. Waay maanta shala u dambeysay, xalay commenti akrinaaye, gabar abaaya ay ku tiri: "Abaa, ilmaha miisaankoodii maxaa noogu soo diyaarin weyday?" Mar hore ayaa rabay inaan inii soo diyaariya, laakiin waqtiga ayaa ciriir igu noqday. Hooyaan ahay, Caruur, maasha Allah, korinayso, qurbo joogto, haddana ininka rabta inayna caawiso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaakum Allah ilaa ininkana iisoo duceeya, anigoo idin soo duceynaya. Waxaan ka bilaabaynaa miisaanka saxda ah ee ilmaha loogu talagalay caafimaadka qaba. Lamber 1, wiilka da-du ay tahay 2 jir, 2 sano marka uu jiro wiilka, miisaankiis waxaa laga rabaa 12 kiilo waa wiilka, halka gabadha laga raba iyadana 12 kiilo. Waa isku mid waaye, waa 2 jir weeyaan. 12 kiilo iyo 12 kiilo ayaa laga rabaa, ka badan caafimaad maha layidhi. Waa 2 jirka. 3 jirka ilmaha ah ee wiilasha ah waxaa isagana laga rabaa 15 kiilo. 15 kiilo ayaa laga rabaa. Gabadhana waa kadaalika, 15 kiilo ayaa laga rabaa. Weli waa isla socdaan gabdhaha iyo wiilasha. 4 jirka wiilasha ah, da-du markay 4 sano jirto ee wiilasha ah, waxaa laga rabaa 17 kiilo ayaa laga rabaa, halka gabdhihiina laga rabo da-da 4 jirka ah 17 kiilo. Da-da 5 jirka ah ee wiilasha waxaa laga rabaa 20 kiilo. Hadda ayaa la kala baxayaa wiilashii gabdhuhu, hadda ayay kala baxayaan. Sababta u kala baxayaana gadaal ayaa iniga sharxi doonaa insha Allah, waayo sabab bay u kala baxayaan oo da-dooda iyo miisaankooda u kala sareyn doonaa. 15 jirka wiilka ah, shan shan, cafwan, 5 sano wiilka jira oo 5 sano jira waxaa laga rabaa 20 kiilo, meesha laga rabo gabadha 5 jirka ah 18 kiilo. 6 jirka wiilka waxaa laga rabaa 22 kiilo ama 22 kiilo, halka gabadha laga rabo dib ay 21 kiilo. 7 jirka wiilka ah waxaa laga rabaa 24 kiilo ama 24 kiilo, halka laga rabo gabadha iyadana 24 kiilo. 8 jirka wiilka ah waxaa laga rabaa, hadda 7 jirka idin sheegaya, hadda sideed idin iro, cafwan, 7 jir ahay hadda idin sheegay. 7 jirka waxaa laga rabaa 24 kiilo, halka gabadha laga rabo iyadana 24 kiilo, waa same. 8 jirka wiilka waxaa laga rabaa 26 kiilo ama 26 kiilo, halka gabadha laga rabo 27 kiilo. Gabadha haddana kore u kacday, waa las dhaafdhaafayaa meesha. 9 jirka wiilka ah waxaa laga rabaa 28 kiilo, halka gabadha laga rabo 31 kiilo. 10 jirka wiilka ah waxaa laga rabaa 31 kiilo gabadha, halka gabadha laga rabo ee 10-ka sano jirta 35 kiilo. Dhegihina iyo fura. Haddana waa la iskala wareejiyey, soo ma jeedaan? 11 jirka wiilka waxaa laga rabaa 35 kiilo, halka gabadha laga rabo 39 kiilo. Waa 11-ka wiilka markuu jiro 35 kiilo ayaa laga rabaa, gabadhana waxaa laga rabaa 39 kiilo ayaa laga rabaa. 12 jirka wiilka waxaa laga rabaa 39 kiilo ayaa laga rabaa, halka gabadha laga rabo 43 kiilo. 13 sano markuu wiilkaagu jiro, miisaankiisa caafimaadka qaba ee meeldhexaadka ah waxaa laga rabaa 45 kiilo, halka gabadha laga rabo 48 kiilo. 14 jirka wiilkaaga waxaa laga rabaa 52 kiilo, halka gabadha laga rabo isla 12, 52 kiiloodii. Meel bay kusoo wada dhaceen. 15 jirka wiilka ah waxaa laga rabaa normal ahaan 57 kiilo, halka gabadha laga rabo 55 kiilo. Hadda waxaad dareemaysaan gabadha inay soo dhacday, uu wiilkiina xagga sare aaday. Way fahmaysaa soo maa? Sabab waa inii sheegi doonaa. Wiilkaaga, maxaan ku rahdaa, 16-ka jira, 16 markuu jiro waxaa laga rabaa 61 kiilo, halka gabadha laga rabo 57 kiilo. Wiilka ay haddana sare maray, soo maha? 15 jirka wiilka waxaa laga rabaa, ayaa in iri, waa inigu soo celinayaa, 57, gabadhan waxaa laga rabaa 55. Yacni inaad fahanteen ayaan umalayna. Waxaa inoogu dambeeya waa 16 jir, waxaa laga rabaa 61 wiilka, gabadhana waxaa la rabaa 57, 16-ka sano jirta. Marka waxaad moodaa in isbeddel uu ku dhacay 9 sano markay gabadha gaadhay inuu isbeddel ku dhacay. Okay, ilaa iyo wuxuu isbeddelkeeda soconayaa markaa 13. 13 meesha loo gaaro wuu istaagayaa, wiilka ayaa soo hormaraya. Waay marka sababta waxa weeyaan ee gabadhu miisaankeedu uu marka hore u siman yihiin wiilkii gabadha, haddana miisaanka gabadha uu soo korayo.
Haddana miisaanka gabadhu haddana uu kacay, dib uu degayo, haddana wiilku uu soo koraya. Waxa waaye wiilasha iyo gabdhuhu waxaa jirkooda markiiba uu isbedelaa gabdhaha. Wiilasha halka wiilasha jirkooda uusan isbedelaynin oo qaangaarka wiilasha uu ka dheer yahay gabdhaha. Gabdhaha waxay ku qaangaaraan 9, 10, 11 ilaa iyo 12. 9 jir markii ay gaaraan, miisaankooda uu isbedelaya, jirkooda wuxuu sameynayaa isbedel xoogla ayuu sameynaya. Gabadhi waxaa laga yaabaa inay cayisho ayaa laga yaabaa oo cayil uu gala ayaa laga rabaa, maadaama qaangaarkeedii uu soo dhow yahay, halka wiilku uusan weli ilmo yar uu yahay, uusan lafihiisii waxba isbedelin. Gabadhi markay qaangaadho ee qaangaar noqoto oo jirkeeda isbedelo, maxaan ku idhaahdaa, yacni wixii gabar laga rabay ay ka yimaadaan, waxay noqonaysaa jirkeeda uu normal kusoo noqdo oo hormoonkeedii waxeed dhan uu isbedelo oo caadi ay kusoo noqoto, miisaankeeda wuxuu kusoo noqonayaa sidii marka hore ay wiilka ay ka hooseysay. Marka wiilku wuxuu u bilaabanayaa miisaankiisu inuu kor u kaco, wuxuu u bilaabanayaa marka uu gaaro 14 ayuu bilaabanayaa inuu gabadhii ka sara maro. Wuxuu ugu saramaraya waxa waaye isagana waqtiga qaangaarka ayaa maaragtay, halka gabadha jirkeedu yani caadadii iyo waxyaalahaas iyo janji ay samaynayso, wiilka waxaa meeshiisi gelaya isbi, wuxuu yeelanaya muruqyo ayuu yeelanaya, muruq ayaa boodaya ama muruqyada jirkiisa ayaa wada kacaya markii uu isbedelka uu sameynayo uu jirka uu wiilasha isbedelayaan, xubnihiisa dhan ayaa isbedelaya, codkiisa ayaa isbedelaya. Maxaan ku rahdaa, dee xabeeb buu yeelanaya, waa aragteen. Maxaan ku rahdaa, shiir bay yeelanayaan, maxaan ku rahdaa, garkiyaa soo baxaya. Jaa hormoonkii waxaa galay dadka nimanka nin ahaan ayaa galay, kii caruurta uu ka baxay. Marka wiilkii wuu ka sara marayaa gabadha, waayo muruqu ma damayo, muruqu ma noqonayo. Halka gabadha markay qaangaarto jirkeeda uu si dabiici u noqonayo, wiilku ma noqonayo ayay ku leeyihiin. Wiilku koritaankiisa wuu sii soconayaa, murqihiisiyaa sii dhismaaya, wuu sii weynaanaya, wuu sii weynaanaya, halka gabadha ma aragtay iyadu ay normal iska ahaanaysa nolosheeda ay tahay iyada inta wiilka ka xoogaa burbuurnaanta iyo butucbutucnimada iyo qaangaarka iyo waxyaalaha ay tahay, hadhowti way soo noqonaysaa. Marka miisaankan aan idiin soo diyaariyay hadda waa miisaanka caafimaadka leh oo dhexdhexaadka ah oo ilmaha loogu talagalay. Ilmaha qaar way gaaban yihiin, qaarna way dheer yihiin. Ilmaha dheer iyo ilmaha gaaban miisaankooda wax yar ayay ku kala duwan yihiin ayaa hadda meesha ku qoran. Wax saa usii weyn oo ku kala duwan yahay ma jirto, laakiin kan hadda inii sheegayo, kii gaabnaa iyo kii dheeraa iyo maaragtay iyo kii caafimaadka qabay, wixii oo dhan ayaa maaragtay meel dhexaad markii la yiraahdo. Adi maxaa kuu geysta wax laguu sii kala bixbixinaayaba? Shidadoodi maxaa ku geliyaba? Ya shidadoodi maxaa ku gelinaya, walaali macaantoy? Waa laskaa soo wada duubay, waa lagu soo wada maaragtay halkaasaa maaragtay inigu soo wada diyaariyey, aan inigu soo wada qoray, waana saan inii sheegay weeyaan. Qofkii rabana website aya alaala websiteka wadankiisa ayuu Google garayn karaa, uu ka raadsan karaa, uu ka heli karaa. Marka waxaa noo harsan miisaanka caafimaad darrada ah, part two. Haddii aad rabtaan inaa iniigu soo daro miisaanka caafimaad darrada ah ama ilmaha uu yani miisaankiisu aada u yaryahay, da-da laga raba iyo miisaankiisa ay kala yar yihiin, oo miisaankiisu yaryahay da-diisu weyn yahay, weyn tahay, iyo miisaanka ilmaha da-diisu ay yar tahay laakiin miisaankiisu uu weyn yahay, uu buuran yahay, insha Allah iyadana part two ay naga soo sameyn doonaa. Laakiin waa haddii aad soo codsataan oo aad maaragtay commenti kusoo qortaan, videogan aad ii share garaysaan sidii kii hore, si abaayayaal badan iyo walaalo badan iyo maaragtay gabdho badan ay nooga faa'iidaan oo maaragtay Soomaali meel walbay deganta wada gaarsiisaan. Waa walaashii Ruumi weynale. Intaan videogan video lamida ama ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan inaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.